Carab yaqaan iyo raganimo xoolo. Markaa annagu haddii aanu nahay beesha Garxajis ma aqbalayno kana qori mayno.
Haddii dee baastoolada kor loo qaadanayo le buur madow baan asood ka doondoonaya, yaa annagoo annagan baastoolad kugu doondoonin baan wallahi gaari ku jirsiinayna.
Iyo cid kastoo foostada soo riixday arrin qormaysa ma aha. Waxaa leeyahay dhirtaba geedaan la jarin ogow lama garaacaan, gooy waa inuu jiro.
Dhaqankuna waqti uu dee qiimo lahaa baa jira. Maanta siyaasadda wax hogaamisa, dhaqan waxma hogaamiye marka laga hadlayo.
Dhow Warraba Media.
Aad baan u dhawaan Warraba Media.
Adoo magacaa ku bilaabaya, seed u aragtaa waxa weeyaan arrinka sandaladda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abwaan Maxamuud Faarax Khasaali. Intaa kadib sandaladda waxaan u arkaa dee fikirkaygaan ka hadlaya insha Allah biidmillaah. Waxa weeyaan horta marka hore sandaladdu wax soo jiray oo soo jireena oo quality oo dee wax maanta la taataaban kara maaha. Waxaan leeyahay cid kasta oo faragelin ku haysa iyo cid kasta oo foostada soo riixday arrin qormaysa maaha. Waxaan leeyahay dhirtaba geedaan la jarin ogow lama garaacaan, gooy waa inuu jiro. Waxaan leeyahay dadka waaweyn ee ka sheekeynaya sandaladaha soo jireenka ah ee faca weyn ama arrimaha noocaasa ama faragelinta ku haya arrin loo baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay nin kastaba teetalkii Ilaahay siiyey wixii Ilaahay u gartay in loo daayo. Midda labaad dee dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dadka mas-uulka ahaa ee dadka dee indhaa u ahaa hadday maalinba foosto soo dhex dhigaan dadka shacabka Somaliland waa isku hafanaya. Waad ogeedoo buug baa lasoo hor dhex dhigay dadka, dad badan baa ku dhintay. Xeer Ciise weligii buu jiray, haddana wax dee foosto cusub lasoo cusboonaysiiyahayd ma garanaysa. Xagga sandaladuna waa lama taabtaan. Dhaqanka soo jireenkaa beelaha Somaliland degan cid kastaa wax bay leedahay. Jumhuuriyad barakaysanna waynu. Markaa looma baahno qofku wixii Ilaahay isuu leeyahay in lagu ixtiraamo mooyaane in la taabto. Arrintaa waxaa loo arkaa arrin foqol sharc ah. Kolley cid kastoo ku howlan waxaa leeyahay arrintaa ka gaabso. Haddii aan taabto kolley ninka hawshan soo bilaabay anigu Abu Cusmaan Boqor Buurmadow aynaga muddo waa nin Somaliland daro odaya culus, laakiin si caqliyaysan baynu ku sheegayna. Aanu yar masaloode waxaa dhacday Allah yarxameen dhintooyo adeero abwaan ahaa loon jiray, Abwaan Cali Xaaji Xasan Cigaal loon jiray, Alwaraaba loon jiray, ayaa waa waayada ka mid ah wuxuu damcay inaanu adeero inuu canaanto inan kaloo saaxiibkiiah inuu kulli suu gaadhsiiyey si ragnimo u keenay inanku. Markaa afarrii buu ku tubay inankii. Gabaygiisi waxaa ku jirtay waa kaa Cabdiwa cadaysta dharkee adiguna cawl yar cagaa lali. Inankii oo canaantii qaba ayaa habeenkii dambe inuu ka adeerkaa ku canaanto tuulo xuduudka habeenku joogay. Markaa meesha waxa mara gaadiid la yidhaa jantaduwe ama kaalbarayso culusoo orodna lagu fuli karo, orodna laga degi karo, laakiin aad u gaabiyo waagaa. Inankii baa shiir waa ka adeerkaa ku canaantay shaqa tago kaalbarayska dabada qabso. Goolad yar buu goloo deetana sabax baa soo maray aan meeshaba mari jirin oo cusub oo farda shaakiya. Inanka sabax buu fuula wuu ka degi kari waaya inanka kaalbarays maahe waa farda jaane. Ceelbuur meesha la yidhaa ayaa inankii inuu gaarigiisi yar isagoo sare lagu ogaado. Inankii wuu soo gebiyo odaygii la soo hadla, adeerkii canaantu la soo hadla. Wuxuu yidhi canaantu ragga waa ciqaabtaaye calala meegu tur Ceelbuur. Odayguu jawaabay wuxuu yidhi dhaaxuu gaari culus carriga marayey adigaa cagashay mid caymadee cirkaa geey cawl yare. Waxaa leeyahay boqorka gaari dheer inaad dabada qabsato kuwii la iska fuulaya orodka laga degay maaha, sandala dabada la qabsan kara maaha. Arrintaa cid kastoo ku howlo waxaan leeyahay war waa lama taabtaan, waa mageyno, waa lama garaacaan. Cid kastoo ku hawlanina waxaan aaminsanahay inay wax ka beddelayso dhaqanka Somaliland. Marka waxaan leeyahay nin walba wuxuu Ilaahay siiyay loo daayo. Ilaahay saa ku soo koobi lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Baxsane.
Baxsanow, seed u aragtaa arrinka sandaladda?
Niyow arrinkaas saldaladdu waxaan u arkaa foosto lasoo riixay oo mashruuc lagu soo qaatay oo tii waxay la mid tahay buuggii Xeer Ciise oo kale. Markaas saldaladda Somaliland dee reer Sheekh Isxaaq saldaladiisu awalba waxay ahayd Ciidagale. Saldaladda Ciidagalena waxa weeyaan waa saldalad faca weyn oo guuna. Markaas saldalad la farafarayn karo oo lagu ciyaari kara ma aha. Midda kale, Toljecle hadduu doonayo saldaladii in loo soo celiyo inuu dee soo maraabay ahayd walaaladii uu idhaahdo war bal maanta halkanaan dee ilaan oday wuxuu Toljecle wuxuu raacay odaygii, habar Jecelna islaantii bay raacday oo habartii bay iyagu raaceen dee. Marka inuu bal ugu yaraan ay habarmagaadadu wax kala socdaan bay ahayd, waayo saldaladii habarmagaada haysaa. Marka waxaan u arkaa foosto ummadda kala furfuraysaa, cid kastoo faraha kula jirtaana arrinkaa inay ka waantoodaan wanaagsan.
Aad baad umahadsantay.
Way walaal, adaa mudan. Walaal, ku soo dhow Warraba Media adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Shaafici Ibraahim Xilli, waana dhowahay.
Bal seed u aragtaa waxa weeyaan arrinka sandaladda?
Waxaan u arkaa, aad baan u salaamaya marka hore Warraba Media. Haddaan ka hadla arrinta sandaladda, waxaan aaminsanahay dad dan lahoo marka la arka malaa dalkani inuu soo yar kacayo ama uu cagihiisa isku taagayo oo wax qabsanayo, siyaasad laga leeyahay dadka in la kala qaybiyo. Dadka haddii kala qaybintiisa lagu guulaysto, tii baa galbeedka lagu soo yar fashilmo si loogu talagalay u socon weyday. Markii tii beriga lagu guulaystay berigii hore, tan markii ay socon weyday laysa haddaba halkan dhexe baash ka bilaaba halka ugu culustay soo maad garan. Markaa siyaasad dad doonaya inaanay dalkan istaagin inbaa waxaa wada. Waxa weeyaan boqor baa jiray beri, isagoo 500 oo sannadood kii jirayba aanu wuxuu dee dhaqaajinayo badaniba aanay jirin oo wax macnaahoo dee imika baashu dee sii weyn ba aanay jirin, laakiin ay dee taariikh run tahay. Maanta inoo kuwii horeba layl daran ilaa maanta qaar la calama saaraya. Waxa weeyaan ninka wadaa waa nin dan gaaro watan, wax soconaya maahana. Waa dhuux baraariyo dhuux digaagiyo waxa war dhuuxii geela waxba noo tari waayey, ima dhuux baraar ba wax taraya. Dee intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga?
Magacaygu waa Cali Cismaan Cabdi.
Seed u aragtaa, Caliyow, arrinka sandaladda?
Waxaan u arkaa sandaladihii horeba waxba way soo kordhin waayeen. Sandalad la weeraraa waxay leedahay khalad. Suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaq waa suldaanka guud ee beesha Ciidagale. Markaa suldaanka la boqrayo waxaa lagu boqraa suldaanka saddex xaalo: qabiilkiisoo laandheeraa, carab yaqaan iyo raganimo, xoolo. Markaa annagu haddii aanu nahay beesha Garxajis ma aqbalayno kana qori mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Xildhibaan Seed Cabdiseed.
Bal seed u aragtaa arrinka sandaladda waxa weeyaan?
Niyo arrinkaa dhuux baraar muddooyinkan u dambeeyeyba si weyn ayuu haystay, gaar ahaan reer Somaliland. Arrinkaa dhuux baraar ee saldanadda boqorka waxaan u arkaa runtii wuxuu la mid yahay arrinkii xeer buuggii xeerka Ciise oo kale. Waa faji weyn ama mushkilad lagu soo dhex tuuray reer Somaliland, looguna talagalay inay isku dhacaan beelaha Somaliland. Marka fariintan halkan ka diraya waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha, arrinkaasu intuu wax ka qabasho leeyahay ee uu taagan yahay bilowga in si deg dega wax looga qabto oo arrinkaa caleemasaarka ninkaa odayga ee dhuux baraar halkiisaa lagu joojiyo, si aanu u yeelanin arrimo nabadgelyo darro ah oo dalkan hadhowto dhibaato weyn ku ah. Sideedabana saldanadda ama suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq waa suldaan guuleed. Waxa weeyaan reeraha reer Isaaq ama waxa weeyaan reeraha Somaliland buu suldaan guud u yahay. Sidaasaynu markii horena ku wanaagsanayn, kusoo nabadii caano maallay. Wax kasta oo wixii hore laga daba keenaana dhibaato ayuunbuu soo kordhiyaayey, waxba ma wanaajiyo. Waxa weeyaan waxaanan u rajaynayaa reer Somaliland guul iyo gobonnimo, khayr iyo wanaag ayaan rajaynaya. Buuggaana iyo waxa weeyaan suldaankaana halkiisa laynagaga joojiyo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhowo Warraba Media adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa maasantii, waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Xasan.
Bal Maxamedow, seed u aragtaa arrinka sandaladda?
Saldanadan cusube Burmud ka shekeynay miya? Wallahi waxaan arkaa arrintaasi arrin aanay dee macquul ahayn baan u arkaa. Horta markaa si xaqiiqa loo hadlo, saldanad Isaaqoo guud oo dee rasmi ma jirto marka run laga hadlo. Laakiin dee suldaankii u horreeyey Isaaq marka la idhaahdo, saldanadii horreysay dee waa saldanada reer Guuleed ee dhowr iyo tobanka suldaan maraysa. Laakiin sheekadan marka aan dee anigu rayay ka dhiibto, sheeko la curiyey oo dee ay weliba cid gaari wadato ayaan u arkaa. Arrimaha noocaasina dhaqanka kuma fiicna oo bulshaday kala geynaysa runtii. Haddii saldanad guud la doonayo Isaaq, dee saldanadii u horreysay Isaaq ayaa xaq u leh, maadaama oo dee sida magacu guud uu yahay dee suldaanka guud laska yidhaahdo, haddana dee si rasmiya Isaaq suldaan guud oo dee ka dhexeeya xaqiiqdii ma jira. Laakiin saldanadii u horreysay waa saldanada reer Guuleed. Waxaan anigu filayaa foostada inuu dee Buurmadow wado oo magaranaysaa uu isagu dee wax gaar ah, ujeeddo gaara ka leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa dhaqanka waa lama taabtaan, wixii bulshada kala geynayana ma fiicna. Sideedabana way inagu magaranaysaa soo noqnoqdeenoo way nagu farabateen sheekadan saldanaduhu. Marka waxaad moodaa waxaynu inay dee kolba la iska curinayo un.
Waxna wax dee laska curiyo maskax qof oo dee qof raygii ku yimaada maaha, waa wax dee soo jireena. Halkaa ayaan lagu ciyaari baan odhan lahaa. Saldanaduhu dee way kala duwan yihiin, reer walbana suldaan gaara way leeyihiin, laakiin haddii suldaan guud oo Isaaq la doonayo, dee suldaankii u horreeyey ayaa xaq u leh. Waxaanay weliba ku fiican tahay innagoo aan caadifad hadlayn in laga fiirsado, xataa haddii dee layskaga wada yimaado Isaaq ka wada tashado, dee ma xuma oo dee wixii diin maaha, waa dhaqan. Dhaqankuna waqti uu dee qiimo lahaa baa jira. Maanta siyaasadda wax hogaamisa, dhaqan waxma hogaamiyo marka laga hadlayo. Marka wuxuun baan anigu aaminsanahay in waxaa la dhaqdhaqaajinaya ay tahay uun xasarad, inay dowladduna sheekadaa ay halkeeda ku aamusiisaan ayaan rajaynayaa oo aanay sheekadaasi soo noqon, waayo buuq horaa nagu taagnaayo buug iyo waas iyo riwaayad ku saabsan. Markaa sheekadana waa sheeko Isaaq dhexdiisa la doonayo in lagu kala furfuro oo lagu muransiiyo. Waxaan aaminsanahay in dowladdu arrintaa ay bartaa ku daboosho oo aanay u dulqaadan runtii.
Ku dhowahay, Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa.
Cabdiraxmaan, oo seed u aragtaa arrinka sandaladda?
Arrinka sandaladda sax weeye, waayo Somaliland markaynu nahay waxaan leenahay madax dhaqameed kala duwan. Reer waa madax dhaqameed buu leeyahay, jilibka u hooseeya iyo ka u sarreeyaaba dee reer wale waxay leeyihiin madax dhaqameed. Madax dhaqameedkuna way badan yihiin. Marka cid is hortaagi karta aan madax ninkaas suldaanka sheegtay ee suldaanta reer Isxaaqa baan ahay, cid is hortaagi karaysaa ma jirto. Waxa dee suldaanka Somaliland suldaanka guud bay leedahay. Markaa suldaankaasi ma hoos hadduu soo noqonayo dee isaga la jirta, laakiin suldaankaasi waa sax baan leh, reerkaana leh oo caleema saaraya. Cid iska hortaagi kartana ma jirto, cid ku haysataana ma jirto. Dee maan arag ninba nin dee le reerkaasaan ka soo jeeda, isku reeraan nahayo anuu igu haysta maynu arkin. Markaa gorbagandhayaal iyo wax dadka la dhex keena weeyaan. Reerkaasina suldaan way samaysanayaan, cid is hortaagi kartaana ma jirto ayaan anugu qabaa. Waayo Somaliland dee madax dhaqameed bay leedahay, madax dhaqameed dee wax diidaya dowladduna isma hortaagi karto, waayo dowladda waxay soo hortaagi karaan dee madax dhaqameed wuu jiraa oo reeru way leeyihiin. Markaa haddaan odhanaya dee reeraho dhan baa ka wada xidhaya, taasi waa meel gaara. Laakiin waxaan anigu qabaa inaan la is hortaagi karin sandaladda. Haddii la is hortaagana dee meesha qaacuxuun ka dhalan doonto, waa waxa wey la is qabsanayo. Reer walba madax dhaqameed buu leeyahay. Cid markaa reerkaa u diidaysa ma idinku madax dhaqameed samaysan kartaan, dee waxa wey waa ujeeddo kale.
Walaal, ku soo dhowo Warraba Media, magacaaga?
Waan dhawaay walaal, magacaygu waa Cabdicasiis.
Walaal Cabdicasiis, oo seed aragtaa waxa weeye arrinka sandaladda?
Sandaladda niyo horta sandaladu in la tataabta maaha. Su-aal baan ka leeyahay niyo horta weligay aniga aabbahay wuxuu iga sheekan jiray boqor Dhuux Baraar. Dhuux Baraarna dee boqor buu ahaa, dee ciddaa uu yahay baana noo boqora. Iminka ninkan suldaanka dee reeraha qaarun buu yahay baan u malaynaya. Annagu qoladii uu dhagaxa u sitay baanu nahay. Kolkaa annaga nin dhagax noo sitaa horeba nooguma ahayn, imikana nooma aha. Boqorkaana waan soo dhoweynaa, waxaan leenahay boqor haddaad nagu soo casuunto weliba meesha waanu kuu hambalyeynaa, ow noolo waanu ku leenahay, waananu ku soo dhoweynaa boqor.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Magacayga waxa weeyaan Khadar weeyaan oo ku dhowahay Merowidia.
Warraba Media waayahay. Bal waxa weeyaan seed u aragtaa arrinka sandaladda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinka sandaladdu, sandaladan la dooranayo ee Dhuux Baraar waa sandalad soo jireena sida taariikhda Somaliland ku qoran, laakiin rag baa ka dhigaya wax cusub oo iminka la sameeyey. Haddaanu nahay annagu bulshada dadka inta badan aad wax u eegta, ama aanu reer Somaliland nahay ama aanu waxgaradkii iyo waayo araggii Somaliland aanu nahay, sandaladdaa Dhuux Baraar way jiraysaa, waana la dhisayaa, waana maalin dib u dhici mayso. Waxaan u leenahay aan uga digaynaa dadka meelaha ka hadlaya ee afka isu gelinaya sandaladda Dhuux Baraar iyo ina Cabdiqaadir inankiisa. Waxaanu leenahay taa ka waantooba, waayo isaga cidi kuma haysato tiisa, isaga tiisa cidi kuma haysato. Waxa weeyaan waa suldaan la yaqaano oo fac salaadiin ka soo jeeda. Tanna waa sandalad gaara oo la yidhaha reer Sheekh Isxaaq bay sandaladu tahay. Sidaa awgeed bulshada Somaliland oo dhammaan waxaanu leenahay wax laysku haystaa oo buuq dhalin kara maaha tani. Yaan la wereerin ummadda. Dad baanu arkaynay boqorka waan jabaya oo le boqorkaan tan ku samaynaya, boqorkaan tan ku samaynaya. Wallaahi samayn baad sheegtaye.
Inaanad saa u eegi karin Boqor Buurmadow. Ninka boqorka noo afdhaafana malaa horaad ugu caanamaasheen baan u malaynayaa inaad meelaha wax ka tidhaahdaane nabadgelyada faraha ka saarina wixii, waayo annagu boqorrada ma cayno, salaadiinta ma cayno, cidnaba cid kastoo dhaqana sharaf iyo karaamay naga mudanta. Waxaan u malaynayaa goobaha qaar Hargeysa ka mid ah dee malaa khamrigu free ka yahay, baastooladaha kor loo qaataa. Xukuumaddu inay u fiirsataanu doonaynaa. Haddii dee baastoolada kor loo qaadanayo le Buur Madow baan asood ka doondoonayaa, yaa annagoo annagan baastoolad kugu doondoonin baan wallahi gaari ku jirsiinaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sandaladda waa la soo dhaweynayaa, dadkuna waxaa qurux badan inaan lasii kala fogeyne laisku soo dhoweeyo. Dee sandaladan la caleemasaarayo iminka ee boqorka reer Sheekh Isxaaq weeye, suldaanka reer Sheekh Isxaaq maaha. Haddii boqornimona ay noqoto, dee intee boqor baa jira oo iyo intee sundaladood? Waxaa maanta Garxaaji Siciida gala didiyey oo yacniga niman maadiradooda waxay lahaayeen ka didiyey. Anu waxaan u arkaa mataqaanaa dee wax khalad aan u arkaa. Dadkan in layska hor keeno ma aha. Dadka meelaha ka caytamaya, meelaha ka aflagaadoonaya, dee dadka isku dirayana waxaan leeyahay war waxaasoo kale wax dee dadka dhiqi kara ma aha. Dowladdu laftarkeeda waxaana ay caleema saarayso iyo salaadiintan anu inay joojisaanba baanba ku taa banba anuu rabaayo. Waktigii Muuse laga yar nastee, dee salaadiinta iminka joogta taya male, dadka unbay isku direen. Nin kasta intuu soo qaato uun cimaamad ayuu hadhowna halkaa reer hebel la soo fadhiisanaya iyo waxaan aanu samaynana waxaan aanu samaynana. Dowladda waxaan leenahay waar dee annana haddii kale dhallinyaraan nahay, cimaamadaha waanu qaadanayna, haddii kale odayaashan hala xakameeyo oo sandaladaha waxaan isku haysta haddii sharci laga soo saari waayo oo sharcigu sarreyn waayo, dee adeerga caliya baash farahay ka baxaysaa, reer reer bay tegeysaa. 7 sano aynu soo qaadanay oo kulayla, dee 7 sano oo kale oo kulayla iyo sandalad baa la isku haystaa iyo inamo yararoo caytamaya dad isku hanjabi. Waxaas dee adeerga caliya inama dhaqaan. Madaxweynaha fariin baan usoo jeednaa. Madaxweyne waxaa tahay madaxweynihii isbeddelka. Dee madaxweyne maanta isbeddelkii inuu noqdo, dee inuu noqdo maaha dee cimaamado aad furto. Iminka intay dowladda jirtay sanadkii waa malaa sudaankii 20aad la caleema saaro. Waxaasi dadka ma dhaqdo. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa in horta marka koowaad reer Sheekh Isxaaq dhexdooda madaxa la isku geliyo oo la yidhaahdo sandaladii Toljecle ee hore iyo sandaladii dambe ee Ciidagale. Reer Sheekh Isxaaq intay meel tagaan hadday yidhaahdaan dee suldaankaasaanu doorannay oo ay tale ku gaadhaan, waa sax. Laakiin ninna lama afduubayo. Suldaan Cabdulqaadir iyo suldaan, Allahu naxariista, Suldaan Cabdulqaadir iyo inankiisii uu dhaxalka u helay Suldaan Daawudna waxaan leenahay, suldaan, dee adiga laftarkaagu nina dhallinyaro ah baa tahay, adiga laftarkaaga degdeg badan baa kuu jiray, la talin badan sameeyo, reer Sheekh Isxaaq isku keenoo shiriyo, markaa adigu dee ma garanaysaa ee talada wad. Laakiin haddii aad taladii wadi kari weydo, dee taladii waa lagaa qaadaya sida annaga noola muuqato. Marka aad baan idiin salaamay, mahadsanti.